السماوات. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Aniga iyo wafdi ka kooban aniga iyo afar wasiir ayaa ka soo degay saaka halkan, annakoo ah wafdi ballaadhan ayaa waxaanu la kulannay shalayto ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo la taliyayaashiisa. Waxaanu ka wada hadalnay sidii loo adkayn lahaa xidhiidhka labada dal iyo sidii la ysaga kaashan lahaa arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha, bulshada. Kulankaas wuxuu ahaa miduun la xidhiidha kulamo aanu hore ula kulannay ra'iisul wasaaraha. Waxaa nagu weheliyey kulankaas guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo Axmed Xaaji Daahir, xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Shirkaas si wanaagsan ayuu noogu dhacay, si fiicanna wuu noogu dhammaaday. Saa ula socotaanba, cilaaqaadka inaga dhexeeya ninka Itoobiya waa cilaaqaad taariikhiya oo qoto dheer oo ku salaysan labadeennaba nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna. Waana mid runtii waddana labada waddan oo keliya maaha, laakiin waa mid waddana gobolka oo dhan. Waxaan doonayaa intaa ku darsado in socdaalka Itoobiya ka hor aan soo maray waddanka Jabuuti oo halkaan kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha. Safarka laftigiisa ujeeddadiisu waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka inaga dhexeeya innanka iyo Jabuuti. Isaga laftiisa waxyaabo fara badan ayaanu ka wada hadalnay oo la xidhiidha iskaashiga labada dal dhinacyo fara badan oo ka mid ah dhinaca nabadgelyada, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada iyo dhinacyo kaloo runtii fara badanba. Si wanaagsan ayaa nala ku soo dhoweeyey Jabuuti. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo wasiirada sidii diiranada noo soo dhoweeyeen. Si taa la mid ah ayaa nala ku soo dhoweeyada laftigeeda waddanka Itoobiya. Aad baa umahadsantiin.
Saacadda wasiir, magacaygu waa Cabdiweli, waxaan ka socdaa wargeyska Sida Socod. Su-aashaan weydiinayo waxay tahay, arrinta ugu hadlayn badan inta badan Somaliland lagu hadlayo waa arrinta saldhigga military ee Imaaraadka Somaliland ka sameynayo. Arrintaas ma kala hadasheen dowladda Etoobiya, maadaama la leeyahay iyadu sas bay ka qaaday arrintaas oo inay dowladda Masar oo kale ay ku lug leedahay bay ka shaqsan tahay?
Horta arrinka saldhigga oo runtaas aad u sheegtay waa arrin la hadal hayo. Ilaa iyo hadda wax heshiisoo saldhiga oo aynu saxeexnay oo cid la gaadhnay horta ma jiro. Marka ugu horreysa, ummad walibana dee danteeda ayay ka talisaa. Arrinka saldhiguna arrin qaran oo keliya maaha, waa arrin gobol. Isla markaana dabcan Jabuuti iyo Itoobiyaba waan ka wada hadalnay, waa ku wargelinay. Waa arrimaha loo baahan yahay in laga wada socdo heer gobol, siyaasad wanaaggaa sidaasa. Runtii dee waddanka innaka le ma taqaannaa go'aankiisa ciddaynu inaku ma taqaannaa wax la seexanayno. Dowladda Somaliland ee hogaaminaya madaxweynaheennu iyadu marnaba ku talin mayso, soona dhigi mayso wax ku lidiya danta iyo sumcadda dalka iyo dadka. Jaarkeennuna dabcan waynugu tixgelinayaan wixii ma taqaannaa inaku aynu go'aankooda iska leenahay, innana waynu tixgelinaynaa dabcan wixii danaa ee kaga xidhan go'aan kastoo aynu gaadhno.
Ra'iisul wasaaraha ma ka soo qaaday arrinta Etoobiya?
Sidaan kuu sheegay, dabcan arrinkaas waa arrin gobol, qaranoo keliya maaha. Waa isla soo hadal qaadnay dowladda Jabuuti iyo dowladda Itoobiya labadaba, waananu ka wada soconnaa. Saan kuu sheegay, maadaama aanay jirin wax heshiisa oo aynu ilaa hadda dee cidna aynu la saxeexanay, mabda'iyan waynugu wada ixtiraamayaan waddamada jaarku inaynu nahay dee waddan u xora in ciddii isagu markaa dantiisa u arko inuu la galo heshiis. Innakuna Geli mayno heshiis aynu u aragno inuu innaka mudare inoo leeyahay amba gobolka mudare u leeyahay.
Saacad wasiir, magacayga waa Yaxya Sheekh Ismaaciil, waxaan ka socdaa Kalsan TV. Saad ka warqabtaba, dowladda Soomaaliya waxaa
Kale waa hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya laga doortay. Waa waddanaynu jaarnahay weeye. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim inuu madaxweynuhu uu dhowri doono, qadarin doono, tixgelin doono go'aanka iyo rabitaanka dadka reer Somaliland. Waxaan rajaynaynaa inaynu ku wada noolaan doono si nabada oo dhinacalba wax faragelini inaanay ka imanin. Waxaan kaloo ku boorinaynaa in wadahadalkii noo bilaabmay 2012-kii nooga bilaabmay London in si niyad samiya ay dib ugu bilaabmaan insha Allah, go'aankana aan ka gaadhno insha Allah.
Sacaadad wasiir, haddaan su-aal ku weydiiyo, inta badan dadka Soomaalidu waxay saldhigaas ma la odhan karaa Somaliland waxaa ka talisa Etoobiya marka tallaabo kastoo la qaaday ama kasoo dhaadhicisa Etoobiya?
Maya, lama odhan karo. Somaliland iyadaa isu talisa, dowlad bay leedahay, shicibkeedu ay doorteen, madaxweyne ay doorteen, baarlaman ay doorteen, madaxweyne ku-xigeen ay doorteen. Iyadaa isu talisa, go'aankeeda gaadhna, cidna marti ugama nihin danteenna. Laakiin sidaan haddeerta aan sheegayay, waxaa jira amuuro qarankun ku eg iyo amuuro qaran iyo gobolba ku eg. Arrinka iminka matalan saldhig oo kale waa arrin, maxaan idhahdaa, qaran iyo dee gobolba, maxaan idhahdaa, ay danaynayaan oo loo baahan yahay in laga wada tashado oo mataqaana amuurahaas oo kale markay yimaadaan. Kaasi waxaa markaa may ahayn in laynoo taliyo, waxay wada tashi iyo xogogaal inaynu isu wada ahaano ayaa amuurka, waana si ay siyaasaddu tahay.
Su-aasha safiirka weyn Soomaaliya ka socda, su-aashan hadday si gaara kugu socota wasiir, wararbaa soo baxay in adigu shakhsiyadaada aanad ogoleyn heshiiskaasi, inaad qalinka Somaliland ugu duubto, wasiirka arrimaha dibadda tahay. Bal ma aaminsan tahay in heshiiskaasi yahay mid dan u ah shacbiga Somaliland, shacbiga Berbera, shakhsiyadaada adiga qalinkana ma ku duubaysa?
Dowladda wax heshiisoo la geliyaba ma jiraan.
Iminka ka soo socda diyaar ma u tahay?
Dee marka Waxay ku xidhan tahay marba heshiiska. Innaku waxaan dani noo ahayn ma saxeexayno. Anu ma saxeexayo waxaan danta Somaliland aanay ku jirin. Heshiis aan danta Somaliland ku jirin cidna ka yeeli mayno. Marka wixii heshiis haddee dani noogu jirto waynu saxeexaynaa, danteennu baynu ka eeganaa, inoo ka dhex eeganaynaa, maogti.
Waayo wasiir, waxaa jirta heshiiskan saldhigga military Somaliland maxaa faa'iido ugu jirta maadaama aanay ka helin dowladda Imaaraadka wax aqoonsiga? Waxaa ku andacotay ama dowladdu ku andacotay in Jabuuti saldhigyo military oo badan ay ka dhisan yihiin. Jabuuti oo dowladda ay ictiraafsan yihiin, dowladaha saldhigyada ku leh safaaradaha uga furan. Somaliland safaarad ma ka furanaysaa Imaaraadka?
Horta marka ugu horreysa, Berbera maaha markii ugu horreysay saldhig laga sameeyey. Ruushkuna saldhig buu ku lahaa, Maraykankuna saldhig buu ku lahaa, caalamkao dhanna saldhigee dee way ka jiraan, wax ku cusub maaha. Cid waloo dee saldhig u ogolaatay waddankeeda in laga sameeyana danuun bay ku aragtoon, amba dan siyaasadeed ha ahaato, amba dan dhaqaale ha ahaato, amba dan xagga nabadgelyada ha ahaato, waa danuun baa lagu arkay. Haddadan lafteeda Imaaraadka waxaynu ku leenahay wakiil baynu ku leenahay, tasiilaad badanna runtii way noo sameeyaan, waana waddamadaynu ganacsiga ugu badan aynu isku leenahay weeye, saaxiibana waynu u baahannahay. Marka waxaasoo dhan waynu wada tixgelinaa gedigoodba.
Wasiir, aduu haddaan su-aal ku weydiiyo, warar waxaa jira aan soo shaaca bixin, laakiin wafdi dowladda Ruushka soo dirtay oo saldhiggii ay ku lahaan jirtay Berbera ay mar kale dalbatay. Su-aasheeda koowaad waa taa, arrintaas wax ma ka jira? Ta labaad, waxaad mooddaa intaa dowladihii jaarka u gudbaysaan in xitaa localkii dadkeena saa caadada ah dad bay wax ka maqlaan, in dadkii wax laga maqlayay laydinka horreeyeybo propaganda ama ha noqoto ama dee heshiisku siduu ahaaba ha noqotee, in dadkii laydinka horreeyey dadkii wax kale dadkii u sawireen, idinkoo aan weli dadkiiniyo aan waxba u sheegin. Saldhiguna saamaynta koowaad cidda ku yeelanaya waa dadka dalka leh. Marka miyaanay habboonayn inaad horta dadka aqoon waxgaradka iyo aqoon-yahanka intaad la kulantaan aad wax fahansiisaan intaan baarlamaankaba la gaarin, oo aan dee wixii warkiina u baxaya oo dunida u gaadhaya? Labadaas su-aalood baa.
Horta arrinka ku saabsan Ruushka iyo saldhigayna weydiisteen, anugu runtii arrinkaasu inay wax ka jiraan anugu fili maayo, aniga waxay hor yimi ma jirto oo arrinkaa ku saabsan. Arrinka xagga mataqaanaa wacyigelinta dadka waa muhiim weeye in dadka la wacyigeliyo oo waxay xaqiiqdu tahay loo sheego. Xaqiiqduna waxa weeye, marka arrinka saldhigga laga hadlaayo, wax heshiisa oo aynu cid la gallay ilaa iyo hadda ma jirto. Heshiisna la geli maayo ilaa iyo suu sharcigeennu odhanayo baarlamanku uu oggolaado xukuumaddu inay la bilowdo wada hadal iyo gorgortan inay la bilowdo dowladdeena weydiistay saldhigga. Waxaan danta dalku ku jirinna ma saxeexayno, yani heshiisna kala geli mayno. Horta xaqiiqdu taasaas weeye.